Duqa gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa uu sheegay in uu gobolka Minnesota iibsan doono guri weyn oo lacagtiisa lagu qiyaasay
Nin weyn miyaadan ahayn? Taleefanka waxay igu cabaysaa nin.
Malaal, silent ku jira telefonkaygu.
Silent isugu jira taleefanka inaad igu cabaysaa nin horta maada qof.
Ma soo wacday?
Maxaa kaa qaldan niyo?
War baan ku jira hadda, yaan kala tuuraya.
Eh?
Wallahi haddan kala tuuraya.
Wallah, wallah, wallah.
War ma Dalmar baa telefoon lagu cabi karaa? Ilaahay baan oranaya.
Eh, maya, hadda waa kusoo wacay, waa weliba.
Maba haysto wallahi, waa halka yaaladii telefonkaygu soo halka yaal.
Ayo.
Duqa gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa uu sheegay inay iibsanayaan guri qiyaastii lagu qiyaasay lacagtiisa inay gaarayso 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Gurigaas ayaa waxa ay sheegeen inay ugu talagaleen in lagu kaydin doono meydadka. Isla duqa gobolka Minnesota ee Tim Walz ayaa waxa uu sheegay inay iibsanayaan guri lacagtiisa lagu qiyaasay. War baan yar akhriya.
Aan kula akhrin.
Maxamedow, dib u soo bilow walaal.
War ma akhrinaa, wallah waan kula akhrinaa, wallah. Wallah anaa meel socdo wallah.
Dalmar sugday, wallahi walaal, horta war baan ka gaarsiiyey, waqti ma haysto.
Hooyaa ku yiri war ma akhrina yaqaano. Wallah waan kula akhrina wallah. Weliba anaa kaaga fiican wallah. Ii dhib qaybteeda, ii dhib.
Akhri warkan waaye, xitaa fartaan akhri karin bay baa isaga.
In ka badan 80 qof ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Hinhanhung. Wadse u qorta qalad waaye.
Dalmar yar hadda intaan kala tuuro asdhaafiyo, waqti ma hayno.
Inaad waxa halkan igu yartay aan kala tuurno, waxa iska dhaaf.
Barnaamijkan kaa qabanaya wallahi hadii la dhahay suga xogaa. Barnaamijka ciidda, maxaa lagu talagalay?
Dee ciid waa carruurtii waxbaa la ciidsiinayaa, waa waqtiga ciidda, taleefanka maska xiraa.
Horta midda kale 6 feet xitaa waa soo dhaaftay, soo mogi?
Wallah isku dhownaa wallah. Adoo qufacaya.
Iminka weliba wallahi warkaan akhriyay waa war khuseeya waxyaabaha weeyaan haddaan akhriyay.
Hay, soco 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 soco.
Guri dhana waxaa la iibinayaa 6 milyan oo.
Dhammayso, kaamirada waa la suum garaynaya, dhammayso, adigo waa iska ka jari kartaa dhulta.
Maxamed, anigu nigu soo koob.
Ah. Taan ku dhaatay, taan ku dhololay. Oh.
Waxaaga waa qase. Waxaa stuudiyaha igu martiya oo aan barnaamij ka qabanayaa fanaankii fanaaniinta Mukhtaar oo magaciisa howlgalku yahay Dalmaryare. Dalmar, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Dhabti gobonimo waad u dhalato, adaa dhuuxiyo dhiigga raacdo.
Waxaan ku weydiiyo horta waad fiicantay maanta, waad iga soo qoraysay.
Fiiri, ilma adeer, ninkan waxaa igu tiri waraysiba yar baan kaaga rabaa inaan kula yeesho, barnaamij yar baan kaa qabanaya oo iska baashaal baashaalkan ku jira waa yeesho, maxaa gartaa?
Ay, warku ma isdhaafinaya, kaagu igu xigaya, adaan kugu bilaabayaa. Bal Dalmar, su'aal baan ku weydiinaya horta.
Soo daa.
Horta Dalmar yuu yahay? Waa bal shakhsi bal dibcadda Dalmar ii sheeg. Mar rafaadkan iyo dhibkan aanu kaa aragnay bay ka samaysan tahay.
Maya, Dalmar waa horta magacaygu waa Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Cali.
Magaca howlgalka?
Magacayga caadiga ah, magaca howlgalku waa Dalmar Yare. De nin iska macquula oo fiican oo dhalinyaro oo dhalinyarada iskaga dhex jira oo quman baan ahay. Kulle wixii dadku iga aaminsan ayaga iga aaminsan.
Dalmarow, inteen leeg baad fanaanayd walaal, hortaan ku weydiiyey?
Aniga marka la qiyaaso de haddaan wax badan kuu sheego, waxaa bilaabanayso goormay timuhu kaa go-een, su-aaluhu ugu sii fara badanaysaan moogta. Adigu waxaan fanka ku jiraa muddo 20 sano ah.
20 sano haddaan ku yareeyo 25.
Astaghfirullah, sug.
25-na ku bilow.
Hawal may walaa 21, 21 sano.
21 markaa lagu daray 25 waa 46 years ba haddaan da'daada ku qiyaasnay marka.
Waa hoosgelin waa ogolaa.
Xilligaa aad bilaabaysa haddii 25 sano aan ka soo qaadno, timaamaad lahayd?
25 sano waxaa ku dartaa 9 sano.
Waxay noqonaysaa
Astaqfirullah, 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 waxaa ku dartaa 6 sano.
Waa 31.
Saddex ka jar.
Dee aniga baad xisaabi diraysaa.
Sug, saddex ka jar.
31 saddex laga jaray waa 28.
28. Hal ku dar.
29.
29 haaf ka jar.
28 iyo badh.
28 barkaasaan jiraa.
Ayaa jirtay markaa mise hadda jirtaa?
Haddan jiraaba.
Oo adoo heesaya markaa soo baxdayba? Su-aashaas iga jawaabo sida runta ii sheeg.
YouTube-ka la weydiinayaa anoo weliba rasta ah oo
Anu wallahi intaan ku arkayay adoo adoo madaxa qaawan baan ku aqaanay.
Anoo Cali Xaraare madaxa Anoo Cali Xaraare madaxa uga YouTube ku jira, brother.
Waayahay Dalmarow, fanka markaad bilaabaysay saad ku bilowday? Ma wax lagugu dhiirigeliyay bay ahayd? Ma maadaas ka jeclaaday?
Niyo ma dheedheela mise warayska dacada ka dhigaysa?
Ma barnaamijka socda oo taas toos ma ku jira.
Ah, okay, hey.
Taada markaas dhaafiyaan oo waqtigan gelaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaantiin, aad baa idin salaameynaa. Waxaa barnaamijka marti noogu ah walaalka Irshaad Oo hortayda fadhiya. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kuraastiina qaadataan, fadhiisataan, shaah soo qaadataan. Waxaan rabaa inaan ka wareysto saaxiibkay taariikh nololeedkiisa, markii uu bilaabay in uu wariye noqdo iyo xaaladihii uu la soo kordhay. Yaa kugu dhiirigeliyay inaad wariye noqoto sideeda banaanba?
Hadda animad wareysan, wareysi makaa joojiya?
Halka aad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Daawadayaal, wax yar su-aasha uu ka yar gabaday, mid kale aan ugu bedelaynaa. Imise sanaa jirtaa?
Horta Damaro.
Horta Dalmarow.
Dib baan u dhiganayaa. Marka rafaadkaaga iyo dhibkaaga iyo waxaas oo dhan laga yimaado, waxaan naqaanaa bahda saxaafadda marka laga hadlayo, horta nin annaga naga mid oo aad aad isugu dhow yihiin baa jira oo Deeq Darajo la yidhahdo.
Deeq Darajo saaxiibkii, haa.
Deeqna markaan eego annaga saxaafad ahaan markaan ka hadlayo, waa ninka noogu dhibka badan leh. Ninkaasi isku fahanteen, maxaa
Horta niyo Deeq waa saaxiibkii waaye, waa nin maskiina waaye, ma dhib badna wallah, ana xaggayga kuma dhib badna. Marmar buu dhibaa, laakiin wallah 5 in the morning arkaysa soo wacaya, messagekaaga dhegeysu ku leeyahay, wax ku duubana ma jiro. Ninka dhib waa dhib badaya marmar, laakiin saaxiibka waa ninkan ragga isugu jeclnaa waaye, walaalkii waaye, nin xalaala waaye.
Tahay saaxiibtinimo shuruudo badan bay leedahay. Wax ma wada cunteen, meel ma wada seexateen, safar ma gasheen,
Waan wada cunnay, waan wada seexanay. Safar horta sheekan ku sheegay safartii ugu rafaadka badnayd uu igu ceebeeyey ninkaas, Dallas meel dhaan isu raacnay aniga isaga. Ninkan wuu wiswis badan yahay, I don't know inaan ku taqaanaa.
Maba cuno cuntaba xitaa. Wallaahi inaan waxaan cunto Soomaali ahayn.
Cuntada wuu wiswis badan yahay, dadka lama cunto Ahaa saaxiibka, ilaan intaan meesha joognaba ninka cunto ma cuno, bal McDonaldka meelaha aada dhuunta xataa. Diyaaradda markaan soo fuulnay oo soo laabanaynay, waxaan arkay naagta waiterka oo meesha maraysa uu gacanta la hoos dhiibanaa, dhab wax uu soo dafaa, waa dig uu cunaa, uu soo dafaa, uu cunaa. Calool adiga 3 maalmood oo cun, maxaa u malaynaysaa?
Way qaadeen.
Waxyar ka bacdi intuu yimaado wuxuu dhahay, "Bo, baalkii oo lagu mantagayo meelaha ka fiiri." Waxaan ku dhahay, "Niyo, baal lagu mantagayo, niyo, maxaa matag maa ku haya, matag maa ku hayadii iyo jing la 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 eeridii dhanna ku mantagay."
Waa ma tagay ba?
Ha. Hadda maalin dhaweedo hees aan soo saarnay, rag badan oo koofiyad 24-ka saac xirnaan jiray, xataa islaantooda, xaasaskooda markay seexatay isugu jireen inay koofiyad iska siibaan, si ay isaga siibaan koofiyad oo ag seexdaan.
Haye, waa qaranaya.
Ha, nimankii oo comfortable magaalada maraya oo bilaa koofiyad arkay, waxaa dhahay, "Niyo, khayr Allah ku siiyo, niyo, waa noo sheegtay." Waxaa waa nin bidaar la hadduu mawlaheen kugu beego 100 buu ragga dheer yahay, gabadh yahay habalaysan way gadantay.
Waayahay, maadaama dadka ay inta badan bidaartooda qariyaan, adiguna aad caan ku tahay inaad ku fahantido, alxamdulilah, aanad la dhuuman, marka ma la odhan karaa xilli waxaad gaadhay quus baa taagan tahay, ma la odhan karaa?
Quus ma aha.
Oo ilaa Turkiga iyo meel walba waad wax ma laga qaban karaa?
Aniga haddaan hadda Turkiga waxaaba laigu yidhi, "Niyow, noo imow, xayeysiin baabad noo noqonaysaaba." Waxay yidhahdeen, "Noo imow, xayeysiin baad noo noqonaysaa. Waxaan sameynaynaa waxaan adiga 800 wax ka yar baa lagugu sameynayaa, tigidkaaga annagaa qabna." Waxaan ku yidhi, "Niyow, marka waaye xaaladda jirta oo la ii sheegay, dhibaatada ka imaan karta ii sheegay." Waxay ugu yidhahdeen, "Networkaaga xagga kore waan soo celinaynaa, timo weliba waxaan kugu sameynaynaa aad u jilicsan, aad u qurux badan, laakiin meelo kaleu networku kaa tegaya."
Horta Dalmar waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aan ugu horbartay gobolkan markii aan nimid Minnesota. Dabeecad ahaan waa nin ku xidhan dhalinyarada, xagga culimada.
Adoo macawis xiran u sheeg dadka.
Bisha Ramadaanna wuxuu caan ku yahay xagga qasaa'idka iyo nebi amaanka.
Aad iyo aad. Xer dhan baa jirta oo la yidhaahdo xerta Xubi Rasuul. Maxaan ku idhahdaa, maasha Allah oo
Marka adigu xerteed ku jirtaa inta badan, tusbaxna waa sidataa bal.
Xerta Xubi Rasuul baanu aasaasnay. Waa xer dhan oo qasaa'idyo samaysa oo isu timaada oo dadkaas muslimiinta oo baahan caawisa, oo ilaa iyo 150 qof baan kor u dhaafaynaa. Magaaladan deganahay baan aan St. Cloud ayay ka jiraan. Xagga media waxaa noo qaabilsan nin la yidhaahdo Deeq Darajo Xogmaal.
Oo xerta ku jirta.
Marna haa, laakiin wuu suuxaa markaanu qasaa'idka qaadayna, uma yeerno, wuu dhacaa. Wuu dhacaa.
Midaan kaa codsado, hal qasaa'id oo noogu dhufo.
Nooceed rabtaa?
Qasaa'id mid un ama kuwaad ugu jecesha ha ahaado.
صلى عليك الله يا خير الورى ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني، صلوا عليه يا عشاق المصطفى، نبيكم تحظون بالغفران، وكرروا بالذكر وسلموا، فالذكر يوصل للأدران.
صلى عليك الله يا خير الورى ألفي ألوف ثم مع الفاني دي meesha hadda aa fadhida uu deeq darajo fadhin lahaa ama kursigaa jabi lahaa ama anaa meel jabi lahayd ama uu dhici lahaa.
Uu xadroonaya miya yani?
Bismi illahi raxmaan, waa dadka oo waxaa weeyaan yaa xub rasuulka uu ku weyn yahay weeyaan.
Waa hagaag. Dalmar, marka laga yimaado inaad fanka ku jirto, waxaa kaloo tahay nin macalina, haddii ay tahay xagga iskuulada iyo haddii ay tahay xagga kubadda cagta ee dhalinyarada. Arrintaasi aad qabatid ee dhanka waxbarashada, bal waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto, warbixin naga siiso.
Wallaahi waxaan ka shaqeeyaa District 742 oo St Cloud. Waa wasaaradda waxbarashada. Waxaan u qaabilsanahay xagga ardayda, tarbiyeynta ardayda, markaan af Soomaali ku dhaho, ama behavior support specialist baan ka ahay. Ardayda weliba badanaa Soomaalida u badan baan aan caawiyaa oo ii sheeg akhlaaqda iyo in ay iskuulka ku xirnaadaan iyo in ay macnaa waxyaabo fara badan baan ka caawiyaa xaggaas ayada ah. Marka xagga sportskana waxaa jira kooxo ka dhisan magaalada oon aan caawiyo. Dee laacib weyn oo soo jabayna waan ahay ya.
Kubadda waad ciyaari jirtay markaa?
Aad iyo aad waan ciyaaraa, ciyaar jirta waxay tahay nin Ninka ayaa iga qabta nin.
Weliba ciyaartaa? Waayahay. Dalmar, waxaa jirta in adduunkii uu ku jiro xanuun cusub oo coronavirus la yidhaha ama COVID-19 oo kala xidh badan baa ilaa muddo 2 bilood in ka badan laskuma soo bixin.
Aad iyo aad.
Oo meelihii bulshada isugu imaan jirtay oo caanka aad ku ahayd may suuragelin in isku yimaado.
Sax.
Maxaa idinka qorshaysan haddii isku imaatinkaasi uu saa kusii socdo iyo aan ognaha aroosyada ay isbedelaan oo kale ay dhacdo in laba walbaaba ay keligood?
Hadda aroos la ii soo wacay darad online-kan ka heesaya. Marka Soomaalida waxaan rabnaa inaan qorsheyno qaabkii aroosyada online looga dhigi lahaa. Arooskii aroosada soo labistaan, dadkii aroos ka qaybgeli lahaa ha soo labistaan, fanaaniinta ha soo labistaan, nin walba meeshiisa ka soo heeso, nin walba meeshiisa ka celebrate. Zoom waxaa la yidhahdaa soo baxay oo 500 oo qof la isugu keeni karo.
Dee markaa waayahay, miyaanay taasi ahayn in qofkii YouTube intuu shidan lahaa iyo mise?
Ma waxaan idil waxaa weeye waa adigu like linkiga lagu soo diray waa taabanaysaa, arooska ku jirtaa waa daawanaysaa, meeshaada ka ciyaaraysaa adiga islaantaada.
Waa tiknolojiyada cusub oo markaa soo wadaan hadda ka shaqaynaysa soo.
Horta adduunka waa ka jirtaa, laakiin Soomaalidu weli Kuma baraarugin.
Hadda la soo gaarsiin doonaa. Marka arrinta ayaa kaala shaqaynaya.
Dad badan faladegan, I mean, istakfirullah, raallahu, dad badan adi fanaaniin fara badan baan hadda
Waay, tagalanku weydiinaya waxa weeye, Dalmaro, maanta haddii ay dhacdo Soomaaliya Ilaahay intuu dee wadankii nabad ka dhigo waa la noqonaya la yidhaahdo iyo hala baxo maanta ay timaado, sideed u arki lahayd horta?
Wallaahi horta waxaa jirta waxyaabo marka aad qurbaha joogto in muddo aad joogto aadan waadix ku ahayn, ku caddeyn, ama aad u arkaysa inay waxaan macquul ahayn inay kula tahay, ama wax hadda aan la samayn karin aad u arki karto. Aniga last laba mar baan hadda waddan ku noqday. Qaybo ka mid a African tegey, qaybo ka mid a Soomaliyan tegey, meelo badan baan soo maray. Waxaan u arkaa, ii sheeg, wadankii ku noqoshadiisu waqtiga ugu habbooneed inay taagan tahay haddeertaan.
Waayahay, marka haddii ay dhacdo in la noqdo, xagee jeclaanayd inaad degto?
Wallaahi meelo badan.
Maya, meel waa la kala baxaya.
Magaaladan ku dhashay aan jeclaan lahaa horta.
Ii sheeg.
Waa Arabsiyo, laakiin
Marka ma adoo yar baa Arabsi ku dhalatay mise adoo weyn?
Anoo yar, anoo weyn baa Arabsiya ku
Waay, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Maanoo weyn baa Arabsiya ku dhalan lahaa.
Maya, laba jeer baa dadku mararka qaar dhashaano.
Maya.
Waxaan u jeedaa, okay.
Arabsiya, Muqdisho, Hargeysa, saddexdaa meelood baan jeclaan lahaa inaan resident ahaan u dego.
Way, su-aal baa jirtay markaa ugu horreysay in barnaamijka ku furnay, waan kaa joojin doonaa su-aalaha, aad baan u badiyay Dalmar, waan dareemayaa waxa weeyaan.
Bar soo soconiyo.
Maya, waan dareemaya, dhiid badan baan arkaya. Hal su-aal baan dib ugu laabanaya tii ugu horreysay ahayd. Waad ii sheegtay xilligii waxaana si fiican aad iigu caddayn weli xilligii aad fanka bilowday iyo halkii aad ka bilowdayba.
Sax.
Weli halkaasaan daba socdaa.
Ma sheekada hore kaftan bay noo ahayd, laakiin fanka waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaanan bilaabay 1999 dhammaadkiisii, sanadkii
Xisaab badan.
99-kii ayaan bilaabay. Waxaana ahayd waqti aan aada u yaraa kulley, laakiin Xamar baan ka bilaabay. Wataa jawaabtaada.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Waay, heesahaaga ma ku jirtaa hees maalinta munaasabadda ciidda aada ugu tala gashay?
May.
Weli ciidda maad heesin?
Weli ciidda uma haysan.
Hadda wax ma alifi kartaa maadaama aad abwaan ii sheegatay ma dhaweyd?
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa heesaan leeyahay, waxaa alifay maaha.
Oo ciidda ku saabsan?
Maya, ciid kuma saabsan.
Maya, ciidda inaad ii aliftaan u baahnay, abwaan baad ii sheegatay hadda, abwaannimada inaad ku fiican taad ii sheegtay saad xustay.
Ha.
Hees ciidda inaad aliftaan u baahnay, laba erey sugee.
Shaahi kan waye, shaah baan ku alifa anugu.
Qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu ka bilaabi doonaa Dalmar oo alifi doona ama idiin diyaarin doonaa heesta ciidda.
Oo bilaata.
Waxaanay noqon doontaa ciidda kale soo markaad dadka u heesi doonto.
Anytime oo uu ii baahdo walaalkii Irshaad iyo taageerayaashu ii baahan yihiin.
Dee waa haddaan kuu baahanay anigu. May, Dalmar, Haddaan kuu baahanay, hadda hees.
Diyaar baan ahay. Shaah keen waaye, adigu meel aan shaah lahayn maxaad igu
Waaye markaanu shaaha soo karino, wuxuu ogyahay xagga dambe inaan shaah noogu karsanaya ayaanu kusoo noqon doonaa.
Aad baad mahadsantihiin, ciid wanaagsan dhammaantiin.
Meel walba joogtaan.
Aad baan idin salaamayaa.
Saaxiibka Dalmar waan ugu mahad celinayaa.
Waxaan aad u salaamayaa bahda Horn Cable Hargeysa oo Hargeysa si fiican igu soo dhaweeyey. Thank you baan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed oo suum saa soo sameeyo, warkaygan ku daba daraya waan sii soconayaan.
War waa ka daran tahay wallahi, inaan kala kacayn wallah, min isku fadhin, laakiin waa khalad raala meeshaan loo kala bixi ma warka akhri waa kula akhrinayaa.
Wuu iska tegi haddii saa.
Horyaal, mac salaama.